Waxaa farxadii caawa inaan halkan saaxiibada badan oo jooga iyo xildhibaanada badan iyo dhalinyarada badan oo joogto inaan halkan ka wada qayb qaadano munaasabadda. Halkan waxaa ku dhan Madasha Mustaqbalka oo u timid inay wax ka tiraahdo maalmaha ugu adkaa ee Soomaaliya soo maray, xal inay uga hesho. Waanu dhannahay haddaanu nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaanu ka soo safarnay geesaha Soomaaliya, waxaanu u nimid xal inaan u helo dhibaatooyinka Soomaaliya, aanu qayb ka noqonno oo maraysa maalmihii ugu adkaa ee Soomaaliya intay jirtay ay marto. Waxaan rajaynaynaa qalbiga aan la nimid oo nadiifka ah, dadaalka aanu muujinnay, wadajirka aynu halkan ku joogno, intaa in lamida iyo in ka sii fiican inaanu dowladda fadhida maantayto oo dalka loo doortay aynu kala kulanno. Taasi waa mid. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa munaasabad adag, dhanka yaga kama liici doonto, ballankayaguna waa sidaas. Waxaadna ka ujeedaan sida aynu u dhannahay iyo sida aynu u taagannahay. Waa hambalyaynahayaa baarlamaanka xorta ah oo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey sidii constitutionkii heshiiska lagu ahaa ee Soomaaliya loo sii haysan lahaa si aan dalka iyo dadku u kala tegin. Waa hambalyaynayaa meesha ay wax soo gaarsiiyeen, waana garab taagannahay, waana aqoonsannahay intay dhaliyeen. Guushuna ayagay ku dambayn doontaa Ilaahay idankiisa. Waa mahadsantiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.